Xogayaha gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac waraysigan gaarka uu siiyey telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV Boorama ayaa wax ugu horreyntii kaga hadlay tabashadii dhinaca saamiga ahayd ee oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxauna ku tilmaamay.
Ha, way jirtay oo runtii dee inagu waxaynu leenahay gobol ahaan hoggaan dhaqan baynu leenahay. Tabashadaasi way jirtay. Salaadiintu ama hoggaanka dhaqanku waa kay ilaa madaxweynaha la kulmeen. Madaxweynuhu waa kii si fiican usoo dhaweeyey, waa kii dhawaaqoogii ama fariintii ay ka wadeen gobolka, bulshadii gobolka waa kay gaarsiiyeen. Madaxweynuhuna waa kii si deg dega u magacaabay guddi kasoo tala bixisa. Guddidiina hawshii imika way soo dhamaystirtay, madaxweynehina hor taallaa. Insha Allah waxaanu jecelnahay maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu jawaab wanaagsan.
Xogayaha gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac uu hadalkiisa sii watay wuxuu fariin kale u diray dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Waxa soo baxay innaga Awdal ahaan dhaqan cusub baa soo baxay. Kulley shaqada waa la kala leeyahay, markay saami iyo noqoto ama af beeleed wax lagu doonayo, de kulley hoggaan dhaqan baan leenaho, salaadiin baynu u cimaamadnoon cimaamad dul saarnay. Waxaad arkaysaa dhalinyarteenii oo maanta intuu TV-ga soo fadhiisto ama siyaasi macaarida oo dan gaara wata oo doonaya qofkii inuu ku guuro inuu TV-ga la soo fadhiisto oo idhaahdo madaxweynaha cabashadii salaadiinta uu dhegeysan waaye. De kolley idigoo markhaati waad ka tihiinoo salaadiinteenu xalay iyo ugu dambeysay markay hadlayeen waxay noo sheegeen inay madaxweynaha sugayaan. Anigu fikir ahaantaan qabaana taa salaadiinta ay salaadiintu sheegaysaan qabaa, iyagayna iyagaan u daba fadhiisanaynaa wixii dhaqana ama wixii afkii gobolka, dadkii deegaanka gobolka ku hadlaya iyagaan u daba fadhiisanaynaa. Halkana waxaan fariin uga dirayaa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa salaadiintiina iyana sharafta ka qaadin. Awal dee dhaqan xumay ahaan jirteenoo ninku haddii aabihii meel uu ka hadlo ama adeerkii meel uu ka hadlo, dee ninka dhalinyartu ka baxsan jiray. Laakiin ninka waxaad arkaysaa ninkii dhalinyartii oo adeerkii oo caaqila ama suldaankiisiyo oo adeerkii aabihiiyaba ka hor hadla ayaad arkaysaa. Runtii taasina waxaan leeyahay waa dhaqan xun oo nagu soo kordhay haddaynu nahay reer Awdal. Waxaan odhan lahaa waxyaabaha noocaas oo kale ah aynu ka waantoogno, salaadiintiina aan daba fadhiisano, iyagaynu sharaf ku leenahay, iyagaynu wanaag ku leenahay. Laakiin hadday maanta iyagoo wax inoo doonaya haddii laba dhalinyaro, saddex dhalinyaro habeen dambe TV-ga soo fadhiistaan oo idhahdaan magacii guud ee dhalinyarta ee gobolkan ku hadlaynaa, dee dhalinyaro dhan lama arag. Waa nin fikir, waxaan odhan karaa waa qof fikirkiisii, laakiin fikirkaas wuxuu kusoo bandhigayaa inuu magacii dhalinyarta ee gobolka matalayo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.